Tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkayguna idiga soo gaadhayo. Waa barnaamijkii Maskax Maal, isla markaana aad ka daawan jirteen toddobaadkiiba hal mar shaashada Badda Cas 24. Kolley barnaamijkan saad uga wada barateen wiil ayaa idiin soo dayn jiray, laakiin hadda waxaa barnaamijkan idiin soo dayn doontaa anigoo ah Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaad. Bal barnaamijkan maanta waxaan ku bilaabi doonaa, isla markaana aan weydiin doonaa anigoo taagan bartamaha magaalada Hargeysa, su'aalo jacayla. Su'aalaha jacaylka meel kale kamaan keenin, isla buuggan maalmihii u dambeysay social mediaha lagu hadalhayay ee Hadiyadda Jacaylka ayaan kasoo dhex saaray. Samid Aw Daahir Ismaaciil Sumcadda ayaa isagu barnaamijkan markaa nagu dhex hadyadeeyey labadan buug, isla markaana daawadayaasha saddexdaas su'aalood ee barnaamijka ku dhex jira ka jawaabi doona ayaa u heli doona hadiyad. Bal aynu eegno cidda ku guulaysataa hadiyadda jacaylka. Aynu wada ognahay in habeenkii Jimcaha sii baxaya Sabtida lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Saasaynu bal wada eegaynaa su'aalahaas dadka ku guuleysta. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Maskax Maal ee ka baxa Badda Cas 24. Magacaagana igu bilo.
Faaraxin, magacaygu Cabdirashiid Faarax Cabdi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin TV-ga 24 Badda Cas.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa ii yaalla saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood waxay ku dhex qorayin isla buuggan. Mid afraadna marka dambe way soo raaci doontaa. Buuggan Hadiyad Jacayl baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu soo bandhigay habeenkii Jimcaha magaalada Hargeysa, isla markaana wax badan oo kolley jacaylka iyo nolosha dhabta ee lamaanayaashaba ka anfici doona ayaa ku dhex jira. Marka waxaan ku guuleysan doona qofka garta su'aalaha. Aan kuugu bilaabo. Horta diyaar moota?
Insha Allah, waan rajeynaya inaan ku guuleysan doono.
Okay, aan ku bilaabo. Nafsiga shayga la yidhaha maxaad ku qeexi lahayd?
Nafsigu waa qof aad sheeka idinka dhexaysay oo aad ku dayacday jacaylka. Kadib qofkaasi hadhow kugu soo noqdo. Qofka waa qof aad jacayl idinka dhexeeyey, xidhiir jacayl oo si wanaagsan u wada socoteen, kadib aad iskaga tagtay si aan ahayn ku habboonayn. Kadib qofkaas ayaad kugu soo noqday. Qofku markuu kugu soo noqda, sidaad u soo dhaweyso ama waad diidi kartaa ama waad dee nafsigii uu kaa galay waad iska ilaawi kartaa.
Waa tahay, jacaylka insiga iyo jinka ma ka dhexayn karaa? Jacaylku insiga ma jeclaan, jinku insiga ma jeclaan karaa?
Jacaylku insiga ma jeclaan karaa insaanku?
Jacaylka insiga iyo jinka ma ka dhexayn karaa? Almicno, jinku insiga ma jeclaan karaa? Hadduu jeclaan kara, sabab noocay ugu sheeganaya?
Dee horta waan malanaya wuu jeclaan karaa. Yaa jinka iyo insigu, jinka iyo biniaadamku waa is jeclaan karaa. Waana qaar baaba la sheegaya inay isguursadeenba. Waxaan malanaya, waxaan filaya inay is jeclaan karaan, xidhiir dhex mari karo, laakiin jinku iyo insigu dee isma arki karaan. Isagu in jinkunba wax jeclaan kara ila tahay.
Hadduu jinku jeclaado qofka insiga, qaab nooceeya buu jacaylkiisa dee u gudbinaya?
Sidee buu u gudbinayaa qof jacaylka? Sidee buu jinku ugu gudbinayaa biniaadanka?
Wuxuu jeclaaday qof bini'aadana buu jeclaaday oo insiya ayuu jinkii jeclaaday. Markaa qaab nooceeya buu isagu u gudbinayaa jinkii?
Waxaan filayaa dee inuu qaab insi bilaa suurad biniaadan uu la iman karo oo iska soo dhigi karo.
Okay, su'aashii u dambeysay. Jacaylka maxaad ku qeexisaa?
Jacaylku waa kalgacayl iyo dareen xambaarsan. Jacaylku waa dareen kalgacayl xambaarsan.
Aad baad umahadsantay. Magacaaga igu bilow.
Magacayga Cabdixakiin Xuseen Daawud. Cabdixakiin Xuseen Daawud, ku nool Hargeysa.
Cabdiraxmaan, kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan saddex su'aalood ku weydiiyo. Sida saddexdan buug, labadan buug mid ka mid aad ugu guulaysato. Ka waran jacaylku, maxaad ku qeexi lahayd ereyga jacayl?
Jacayl waa dareen laba qof dhex mara. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala nagu abuuray. Marka laba qof markay waa hawo horta qofka markay soo marto arrinkaa ugu hamiyaya sheekaduna markay dadku sheekaystaan laba qof is jeclaanaya. Jacayl sheekada waxa ka dambeynaya in laba qof waxa weeye isku xiisoodaan. Isku xiisoodka kadibna waxa weeye waxaa imanaysa in la wada tashado oo guri la yeelo. Marka waxa weeye jacaylku waa dareen laba qof dhex mara weeye.
Jinku insiga ma jeclaan karaa? Jinku insiga ma jeclaan karaa?
Sax, horta isugu waa jin, isugu way isguursan karaan, way jirtaa, waana is jeclaan karaa.
Haddii uba jeclaado jinku qof insiya, amba rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, qaab nooceeya buu u gudbinaya?
Waxa weeye inagu jinku inaga qarsoon yahay. Marka qisooyin badan baynu aragnay oo waxa weeye gabadh jina oo nin insii guursadaan waan daawaday, waan arkay. Markaa bini'aadamka isku soo ekaysiinaya, wuu isku soo ekaysiinaya.
Marka waxa weeye mar lagu isbedelaya dee caynkiisa iska dhigaya, laakiin dadkeenu inagu isku keena kaysiinaya marka hore.
Nabsigu waa maxay? Nabsigu waa maxay?
Nafsigu waxa weeye tusaalehaan qofkaasaad waxa weeye aad jacaylkii kaga baxdo kale weeye.
Aad baad umahadsantahay. Bilow.
Marka hore waxaan salaamayaa waladan barnaamijka daadihinaysee Badda Cas. Mar labaad waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Siciid Waxleh. Su-aashaad weydiin si soo daa.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood haddaad garato, waxaan ku siinayaa buuggan. Koley buuggani jacayl keliyaata kuma qornaa, laakiin noloshaada dhan waxyaabo ku anfacaya laga yaabaa inaad ka dhex hesho. Waxaad horta marka hore say sheegtaa bal nabsigu waa maxay?
Nafsi soo maaha, waa waxaad qof dee ka gashay weeyaan ayaa la yidhaha nafsi. Ma fahanti? Waa waxaad qof ka gashay ayaa la yidhaha dee nafsi ama jacayl oo kale, dabeedna aad barnaamijkii jacaylka kaga baxday, aad dee dayrisay ayaa nafsi la yidhaha dee hey.
Jinku insiga ma jeclaan karaa?
Jinku insiga yees uu jeclaan karaa. Waxaa jira dad insiga oo jinka qaba dee oon sheegin, laakiin shuruud ay ku xidhaan.
Haye, haddaba waxaad ii sheegtaa markuu jinku insiga jeclaado, labiyo dhadigku doonaba ha ahaadee, siduu ugu gudbinayaa isagu?
Wuxuu ugu gudbinayaa sida shaksiga oo kale, adiga oo kalea ayuu iskaa tusayaa, ama nin dee oo kalea ma garanaysa ayuu u imanaya, deedna shuruuday ku xidhaana way jiraan dad jin qaba, ma garanaysa. Waa dad insiga ka mida, sidaa Ilaahay insiga u abuurtay ayaa Ilaahay ummadda ugu abuurtay. Dabeedna waxay dhahaan waa dadkii indhaalahay naga baydhsiiya. Dad la sheekaystaa jiro, shuruud ay la galaan. Shuruudaha hadday ka baxaan qofkaasi, ama uu waashaa uu ka sheekeeyo, ama uu dee ma garanaysaay meel halisi ku dhacaa.
In yaroo kooban bal waxaad ku sheegtaa jacaylku waa maxay?
Jacaylku waa shay jira. Haddii aan kaaga sheekeeyo dee innagaaba ku dhalanayba jacayl adduunka gebigiisii waxaa la yidhi.
Jacaylku wuu jiraa, waa run, laakiin ereyga maxaad ku qeexi lahayd?
Waxaan ku qeexi lahaa jacaylku waa wax jira. Waxaa ummadaad arkaysaa jacayl waa waxaad jeclaan karto, way fara badan yihiin. Waxaad jeclaan kartaa adduun inaan fooqya dhisto, ma garanaysaa, nolol heer saraa ku noolaado, adduunyada naagta igu qaalisay inaan jeclaado ugu quruxda badan leh. Jacaylku waa wax jira markaa.
Aad baad mahadsantahay.
Yusuf oo
Xamsow, saddex su'aalood baan ku weydiinayaa. Saddexdaas su'aalood mid ka mid ah xitaa dad garan weyd, laba hadaad garato mid ka wada garan weydo aniga buuggan kuma siinayo, laakiin saddexda su'aaloodba sida ay buugga ku qoran tahay aad iigu sheegto amba si ku dhow, waxaad helaysaa buuggan. Marka ugu horeysa waxaad ii sheegtaa waa maxay jacaylku? Jacayl, ereyga jacayl maxaad ku qeexaysaa?
Ereyga jacayl waa kalgacal mar ayuu noqonaya dan kalgacal ayuu ku qeexi lahaa.
Nafsigu waa wax nooceeya?
Nafsigu waa qof dee qof markii hore ma garanaysaa in qof dulmi jiray, kadibna uu nafsiga ku soo baxay, saasa dee ayay noqonaysaa nafsi.
Jinku hadduu jeclaado bini'aadanka, qaab noocee buu ugu gudbinayaa?
Jinku hadduu biniaadan jeclaado, jin biniaadan jeclaado anigu dee ma arag.
Aad baad u mahadsantay Xamse. Magacaaga igu
Maxamed Xasan baa la aniga.
Maxamed Xasan oo diyaar ma u tahay saddex su'aalood oo barnaamijka ku jira inaad ka jawaabto, isla markaana labadan buug mid ka mid ah aad ku guulaysato dad saddexdaas su'aalood garato?
Haa.
Okay, markaan leenahay jacayl talo muxuu noqonayaa?
Jacayl wuu badan yahay baan u malayaa. Dee wax qofba si wax u jeclaan karaa, aba adduunyaan jeclaan, aba wax kaleba ha jeclaadee, aba adduun ha jeclaadee, aba wax kaleba ha jeclaadee, jacayl wuu badan yahay baan u malalayaa. Laakiin erey muxuu laakiin ku saabsan yahay jacayl? Aba adduunyuu jeclaan karaa qofkii, ambaba dee magaraysaa qof buu jeclaan karaa. Jacaylku wuu badan yahay dee.
Nafsi isaguna waa maxay?
Nafsi waa laba qof uun dee wax ku kala dhacay weeyaan. Amba qof la gumaysan jiray ha noqdo, oo qof wuxuu geysta ha noqdo, ambaba dee qof waa laba qof waxa kala galeen nafsigu weeyaan.
Waxaad ii sheegtaa jinku hadduu qofka bini'aadankaa jeclaado qaab noocee buu ugu sheegan karaa? Si horta marka ugu horeysa maba jeclaan karaaba?
Insiga iyo jinka waxaan u malalayaa insiga iyo jinku way jiraan dadayow dee la dhaho way magaraysaa kulmeen, ambaba dee way wada hadlaan, laakiin laba qofoo dee jin iyo insi ladhi oo wada socdaan oo way isjecel yihiin ma arag. Haa, ma arag.
Okay, qaab noocee buu u gudbin karaa marka?
Qaabka jawaabtiisa ma haya harto imka.
Aad baad umahadsantahay walaal. Adeer, magacaa?
Yuusuf Maxamed Cabdalla.
Barnaamijkan waa barnaamij aqoon maskaxmaal la yidhaahdo. Kadibna waxaan kusoo bandhigayaa su'aalo ku qoran buuggan. Diyaar ma u tahay saddexdaas su'aalood inaad ka jawaabto? Kadibna buuggan baad qaadanaysaa.
Waan ka jawaabaya.
Jinku qofka bini'aadankaa ma jeclaan karaa?
Haa.
Sidee buu ku gudbin karaa jinku qofka inuu jecel yahay? Siduu ugu sheegan karaa qofkaas?
Telefoonku ka xidhiidhi karaayo. Haa, warbaahintaasaa lagala xidhiidhi karaa qofka jinta naagta jinka jeceshay. Hay, waad la xidhiidhaysaa. Markaa barnaamij bay kuu sheegaysaa, waxay ku leedahay waqtigaasaanu seexanaa, waqtigaasaad guriga imanaysaa. Marka waa lala xidhiidhi karaa.
Nafsigu waa maxay?
Yaa nabsi waxa weeye qof aad inan ku jeclaatay oo dulmiday oo aad kaga baxday nasiib darro, oo dabeeta aad ku diiday, oo dabeeta markii dambena aad u baahatay. Yaa nabsiguna waa caynka ah, waa waxaad dulmiday wey.
Jacayl markaan leenahay kole waayee labaa tahay. Ereyga jacayl maxaynu ku qeexi karnaa amba aan magaciisa dee aan ku mateli karnaa waxaas buu yahay?
Jacaylka waxa lagu mateli karo kalgacal waxa weeye waa xubbi nafta ay u baahantay, yaa oo dareenka indhaha, qalbiga, wadnaha intaba xidhiidhiya.
Aamino, diyaar ma u tahay saddex su'aalood inaan ku weydiiyo buuggan ku jira? Haddii aad ka jawaabto amba aad u ekeysiiso jawaabihii saxdaha, waxaan ku siinayaa buuggan buug ka mid a. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa horta marka horse nafsigu waa maxay?
Nafsigu waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qofka biniaadanka qofuu nafsiga galo. Matalan laba qof oo isjeclaa ayaa qofkii ka tegaya, kadibna muddo dheer qofkiina uu baadidoobaya, baadigooya, kadib nafsiguu ku soo celinaya qofkii.
Jacaylka maxaad ku qeexi lahayd?
Ya.
Jacaylka maxaad ku qeexi lahayd?
Jacaylku waxa jira waa dareen ka dhexeeya laba qof oo biniaadan ah, kaasoo qalbiyadooda tega.
Jinku biniaadanka ma jeclaan karaa?
Ya, haa.
Hadduu jeclaado qaab nooceeya ayaabuu qof ma jeclaan karaa biniaadan?
Aa, u jeclaan karaa.
Waayahay, hadduu uu jeclaaday qaab nooceeya buu u gudbinaya?
Dee wuxuu u gudbinaya dareenkiisa, sida qarsoonida qofka marka waqtiyada lama arkaankaa kale marka isku soo wadataa.
Walaal, magacaa?
Cabdifataax.
Cabdifataaxow, diyaar ma u tahay saddex su'aalood oo buuggaa ku jiraan ku weydiinaya? Haddii aad garato amba aad ku soo dhaweyso, waan ku siinayaa buuggan buug ka mid a. Marka diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa.
Jacayl waxa weeye marka koowaadba waa marka koowaad jacayl waxaan ku qeexi karaa waa doonis qofka qalbigiisa uu wax ka doonay. Imanka calooshoo kale hadday wax doonto way gaajoonaysaa, cuntay u baahan tahay. Laakiin qalbigu hadduu wax doono isagu cunto ma baahnee, wuxuu u baahan yahay dareen. Markaa dareenkiina qofba uu ka helaya, qofkaasuu jeclaanaya, qofkaasuu dooni, waa doonista xagga qalbiga ka timi.
Nafsigu waa maxay?
Nafsigu waxa weeye qofba qof jeclaaday, qofkiibaa diiday. Marka shayga marka dambe isaga kusoo dhaco uu dib u soo jeclaanayo, kaasaan ku qeexi lahaa nafsi.
Haye, jinku biniaadanka ma jeclaan karaa?
Waxaan aaminsanay inuu jeclaan karo.
Haddii buu jeclaaday, sidee buu jinku ugu gudbin karaa biniaadanka jacaylkiisa?
Dee waxaan aaminsanahay horta mana jinka ma aragno, isaguuna arkaa. Ilaahay baana jinkii insigaba Ilaahay baana wada abuuray. Waxaan aaminsanahay markuu aayad buu Ilaahay leeyahay wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun. Marka jinka waxaa halkaa ka cad inuu jinku yahay qoom jira oo sida insiga oo kalea. Marka waxaan u malaynayaa waxuu diidi karaa inaanay jirin inuu jeclaado. Sidoo waxaan aaminsanahay marka inuu ugu gudbin karo mar haddaanu arkaynin inuu galoon dee sida hableyna imika loo galo oo kale ay uga dhex hadlaan oo markaa idhaa waan jecelay. Anugu wuxumaan isleeyahay dee isagoo galoon buu ugu gudbin karaa, laakiin isma guursan karaan.
Magacaaga igu celi. Cabdifataax. Intan koley barnaamijkan ku wada barnaamijkan maskax maal intan ku dhex jiray, saddexdii su'aaloodba sidaan doonaya Cabdifataax wuu u gartay. Kadibna waxaad nasiib u heshay buuggii koowaad inaad iga guddoonto. Fataax, waxaad ku guulaysatay buuggii, isla markaana anoo wakiil ka ah qoraaga qoray buugga waa Cabdisamed Awdaahir Ismaaciil Sumcadda. Buugga waxaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa habeenkii Jimcaha ee Sabtidu soo gelaysay. Isla markaana waa buug uu ku soo qeexay nolosha qofka bini'aadanka ah, lab iyo dhadig, lamaanayaasha haddii qoys leeyihiin iyo hadday markaa lamaane isla sheekaysanaya yihiin iyo haddii uu rabo inuu jacayl maxaa la idhahdaa qofkaasi qof kale u gudbiyo ayaan kusoo qeexay buuhi. Marka waxaan rajaynayaa buuggaas sidiisa inaad uga faa'iidaysato. Hal kelmadna bal qoraagii halkaa u mari iyo sidaad ku qaadatay dareenkaaga buuggan.
Horta qoraagii waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay maadaamaad aqoontii qalbiga ay ka dhex kuuxaysay noogu soo gudbisay qoraal, ama ay dadka dambe ha akhristaan ama kuwa imanka joogaha ka faa'iidaystaan. Qoraaga waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, aad baanan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaya sidaad buugga isugu hawshay iyo dadaalka aad soo marshayba. Jasaaka Allah khayr baan leeyahay.
Dad badanoo markaan insha Allah akhriyana waxaan rajeynaya inaan waxyaabo badan oo iga dhiman ka faa'iiday, dadkii kale qaatayna sidoo kale ay ka faa'iidaystaan. Waxaanan halkana waxaa qoraagaan odhan lahaa, tusaale waxaad u tahay dadka maskaxda toojiya, kuwaasoo mar kaste ay tahay inay dadka u faa'iideeyaan, wixii ay maskaxdooda ka dhex guuxaya u qoraan, written document uga dhigaan. Saasaan leeyahay.
Waad mahadsantahay walaal. Kolley saynu wada arkayno, buuggii koobaad waa lagu guulaystay. Magacaaga igu bilow.
Mukhtaar walaa.
Mukhtaar oo diyaar ma u tahay saddex su'aalood oo buuggan ka mid ah inaan ku weydiiyo, kadibna aad buuggan ku guulaysato?
Sax, diyaar bana.
Marka ugu horreysa waxaad ii sheegtaa, waa maxay jacaylka? Maxaad ku qeexaysaa?
Jacaylka waxaan ku qeexayaa qofku marka hore labada qof ee isjecel waxay iska jeclaadaan dee inay marka hore reer sameeyaan, marka xigtana marka u horeysa inay dee labada qof marba dee waxbay isku bartaan. Labada qof marka hore waxbay isku jeclaadaan, waxay isku jeclaadaan isbarasho, marba step step bay dadka isku bartaan. Marka xigta dee laba qof oo isbarta oo isfahmay ama isguursaday ama jacaylka kala tegay bay noqdaan.
Nafsiga maxaad ku qeexaysaa isagana?
Nafsiga waa taalaajgeed, jacaylku waa iska farabataayo. Ninka ragga intuu nool yahay marba qof baa jeclaada, marba inan baa isjeclaadaanoo marba inan baa iska baxaanoo dee intuu inanku dhalinyarada yahay marba inan baa isjeclaadaanoo dee wuu iska farabataa jacaylku. Laakiin nafsigu taa Ilaahay baan taa nafsiga kale ka magan gala.
Jinku qofka bini'aadanka ma jeclaan karaa?
Jinku qofka biniaadanka waaba la walaalaba ula lamaayey.
Haddii uu jeclaado, qaab nooceeya buu ugu gudbinayaa jacaylkiisa?
Waa il baa la dhahaa, taasoo kale waa waxyaaba inankayo inanta oo kala weeyaanoo inankayo inanta waxyaaba dee maxay tahay dee ama inantoo kale ama inankoo kale inankaan waa jeclaaday oo kale weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga igu
Walaal, magacaygu waa Xuseen Ciise Axmed oo ku magac dheer Caqlimaal. Aad baad u mahadsantihiin TV-ga BC 24. Waxaan sugayaa su-aashaad weydiin lahayd, walaal.
Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood oo buuggan ku dhex jira, kadibna diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto? Aniguna waxaan hadiyad kaaga dhigayaa isla buuggan.
Waayo, diyaar baan u ahay, fikirkaygana uga jawaabi doonaa insha Allah.
Waxaad ii sheegtaa marka ugu horeysa, nabsigu waa maxay?
Nabsigu waa qof inuu qof jeclaado, qofkaa uu jeclaadayna uu jacaylkii la wadi waayo, uu uga baxo jacaylkii ayaa nabsi noqonaya.
Jacaylka maxaad ku qeexaysaa?
Walaal, jacaylku waa dareen qofka bani aadankaa uu qof kale u qaado, weliba isagoo u muujinaya ficil iyo dareenkii uu u galay qofkaas isagoo u muujinaya ayaan ku qeexi lahaa jacaylka.
Jinku bini'aadanka ma jeclaan karaa?
Jinku?
Jinku qof bini'aadana ma jeclaan karaa, amba laba amba dhadigku doonaba ha ahaadee?
Haa walaal, wuu jeclaan karaa, because jinku annagu ma arkeyno, laakiin isagu wina arkaya. Marka sidaa darteed jinku wina jeclaan karaa isagu.
Haddii uu jeclaado, qaab nooceeya buu u gudbinayaa jacaylkiisa?
Jinku waxa uu u gudbinayaa inuu qofkii bani aadanka ah mar walba meesha uu joogo uu xaadir ku ahaado, jinkii uu la joogo, uu welibana uu mar walba waxyaabaha uu jecel yahay uu u fududeeyo ama waxyaabaha uu ku haminayo uu dareensiiyo jinku. Ayaan anigu odhan lahaa waxyaabaha uu ku dareensiinayo jinku jacaylkiisu.
Aad baad umahadsantahay walaal. Magacaaga igu bilow.
Walaal, magacayga waa Mustafa Axmed Ducaale la dhahaa.
Mustafa, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood oo buuggan ku jira, isla markaana haddaad diyaar u tahay inaad ka jawaabto, haddaad sida saxdaa u garato amba aad ku dhaweyso, waxaan ku siinayaa buuggan.
Haa, diyaar bana. Waxa meesha keenaa waa buugga.
Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa, jacaylku maxaad ku qeexaysaa?
Horta walaal, jacaylku waa laba. Waa midaad jeclaato, jacaylka hooyada weeye kaas. Kaa mid weydiisay, mid waxaad weydiisay kan jacaylka caadi. Jacaylku waa dareen, dareenkaasoo ka turjumayo baahi aad u qabto qof kale. Teeda kale, jacaylku ma aha wax la taaban karo ee waa feeling, waa waxaad dareemayso, nacayb, jacayl, waxaasoo kale. Marka jacaylku adu waxa kusoo koobi lahaa waa baahi aad u qabto qof kale weeye jacaylku.
Waxaad ii sheegtaa, nabsigu waa maxay?
Nafsigu walaal waxa weeye, nafsigu horta markiisa hore waa midh. Nafsigaas waxaa weeye adigu waa wax duruuf kugu dhacday, taasoo aad qof marka heshiis ku gasheen, heshiiskaasoo aad ku heshiin weydano ama adigu nafsi wuxuu ka bilaabma marka hore waa been, waa qof aad been ku sheegtay. Nafsiguna wuxuu ku dhacaa laba mid buu kugu iman karaa: waa mid lagaa muujiyo markiiba iyo mid dib lagugu dhigo. Nafsiguna hadduu kugu raago waa ka xun, ka markiiba lagaa muujiyana weeye kaa nafsigu. Marka nafsigu waa waxaa weye axdi ka bax, waa ballankeed beenisay oo kaa.
Jinku insiga ma jeclaan karaa?
Haa, dabcan waa jeclaan karaa jinsigu insiga, sababtoo isma arki karaan. Jacaylku baad maad arkayn markaad jacaylku indhamo male marka hore dee waad jeclaan kartaan jinsi insiga waad jeclaan karaanay.
Haddii uu jeclaado, qaab nooceeya ayuu u gudbin karaa jinku jacaylkiisa?
Jinku jacaylkiisa hadduu qofka jeclaado, jinku wuxuu u gudbin karaa hab ayna anagu fahmayn. Jacaylka markiisa hore aan jeclaaday, waxaan kaa jeclaaday qoraal ama qalbigaan kaa jeclaaday, iimaa soo taabsan karin inuu jacaylku marka hore aan ku jeclaaday oo dareen ma ahayn. Marka wuxuu ku gudbin karaa hab ayna anagu fahansanayn, laakiin sida qolada darista jacaylka ay fahansan tahay.
Aad baad umahadsantahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamuud Cilmi Cawaale.
Cabdirasaaqo, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood isla buuggan ku jiraa. Saddexdaas su'aalood haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siinayaa buuggan. Soo diyaar uma tihid?
Diyaar baan ahay walaalahaa, aad iyo aad baan diyaar u ahay.
Nafsigu waa maxay?
Nafsigu waxa weeyaan labada qof baa ballan gelaya. Labadii qof oo odhanaya waxaas waa noo ballan, waxaas waa noo ballan, wayna iyagoo iskor jooga ayay odhanaya annagu waa waxaas waxa noo ballan, qofkii kalena waa noo ballan buu odhanaya. Marka qofkii kale markuu hadduu mid ahaan labadii qof ballanka ka baxo, ayuu nafsigu qabanaya. Nafsiguna waa sidaa, waa sidaa nafsigu.
Jacaylka maxaad ku qeexilay?
Jacaylku waa labada qof ayuu horta jacaylku dhex maraa. Jacaylkuna waa dareen labada qof ay isku qabaan, uu dareen uu ka kalena dareenka kale uu qabo, ka kalena dareenka kale uu qabo. Marka waa dareen ay labada qof u dhexeeya jacaylku weeyaan.
Jinku insiga ma jeclaan karaa?
Jinka isiguu jeclaan karayaa. Markuu waxyaalaha muujinaya inuu jeclaan karaya waxa weeyaan, jacaylku hadduu gabadh jeclaado, ninka jinku uu dhex galaa. Markuu dhex galo, markaa uu dhex galaa, marka gabadhu way dhacdaa, gabadhu markaa way dhacdaa. Markaasaa marka ama sheekh ka saaray ama qur-aan ku akhriyo ayuu hadlaa markaa jinku: "War maxaa ku dhacay caynkan? Gabadhan waan jeclaanay." "Oo maxaad ku jeclaadeen?" "Waan jeclaan, annagaa soo raacnay, saa baan u raacnay." Saasay u jeclaan karaa jinku. Sida ugu u muujinayana amba dadka bini'aadamka ku garan karaa inuu wax jeclaadayna waa marka uu shiiku yimaado, oo marka shiikhu markuu yimaado, marka uu ama qur-aan ku akhriyo, ayuu jawaabtii la helayaa, jacaylkiisa uu jeclaaday, suu u dhex galay iyo qaabku dhex sanay. Jinkuna saasuu jeclaan karaa, laguna garan karaya.
Magacaaga igu celi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamuud Cilmi Cawaale.
Cabdirasaaq wuxuu ku guulaystay buuggii labaad. Cabdirasaaq, waxaad ka mid noqotay dadkii ka qaybgelayay barnaamijka Maskaxmaal, isla markaana waxaad ku guulaysatay buuggii labaad een barnaamijka kusoo bandhigayay. Qoraaga buugga qoray kale wuxuu yidhi waxaan kamaan tegin waxyaabaha hadday jacayl tahay iyo hadday nolosha tahay lamaanayaasha. Sidoo kale haddii aanad weli reer samayn oo doonayso inaad haasawdo, aduu wax kasta oo jecel yahay waan ku dhammaystiray. Qoraaga maxaad fariin u diraysaa se markaad ku guulaysatay buuggii, dareenkaaga siduu noqda?
Shucuurtayda aad bay u fiican tahay. Horta barnaamijkaan soo dhigteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maxaa imanaya qof walba fikraddiisa iyo meeshu taagan yahay iyo barnaamijkan aad iyo aad u soo bandhigteen aad buu mahadsan, aad buu fiican. Wuxuu fiican yahay qof walba ra'yi uu soo dhigto, ra'yadiisaa la eegaya. Ra'yi aad u fiican qofka markuu soo dhigto, innaguna hambalyadiina waad keenteen. Aad iyo aad baad ugu fiicantihiin barnaamijkaa soo dhigteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Tahay daawadayaal, intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkii Maskaxmaal, isla markaana xaraabadihii iyo qosolkii iyo kaftankii iyo su'aalihii jacaylka iyo ciddii ku guulaysatayba kole waad soo wada aragteen. Anigoo ah Xamde Cilmi Muuse, intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idin leeyahay bal ha waara jacaylku.